Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira dhacdooyinka caalamka, Bariga Dhexe, magaalada Gaza iyo waxyaabaha ka dhacay saacadihii aan kala maqneen ayaa qaybtan kusoo koobi doonaa. Waa Talaado saaxiibayaal, taariikhdun waxay ku beegan tahay 5-ta Disembar 2023. Macluumaadka qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa qaybka Israa'iil oo guud ahaanba iskaga soo baxday waqooyiga magaalada Gaza, iyadoo sidoo kale dib u gurasho ka sameynaysa koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan magaaladii ay ku dagaalamayeen tan iyo shalay ee Khan Yunis. Waa maxay sababta Israa'iil ee dib kaga guranayaan dhammaanba furimihii dagaalka? Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Waxaa kaloo qaybtan aan kusoo koobi doonaa khasaaraha soo gaaray ciidamada Israa'iil oo laba jibaarmay. Sidoo kalena ciidamada Israa'iil qaarkood waxaa lasoo warinayaa in ay miir daboolmeen, kuwana uu ku dhacay cudurka shuban biyoodka kadib markii argagax xooggan ay ka qaadeen weerarada isxigxiga iyo qaraxyada ay kala kulmeen markii ay isku dayeen in gudaha u galaan waqooyiga magaalada Gaza. Xog walba oo ku saabsan xaaladda Gaza saacadihii ugu dambeeyey, iska horimaadyadii dagaaladii cuslaa halkaasi ka dhacay iyo waxay warbaahintu ay qorayso ayaa qaybtan kusoo koobi doonaa. Israa'iil waxay dalbanaysaa dalalka reer galbeedka codsi ku saabsan in gurmad ciidamaha loo soo diro. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo dalbanaya kow in gurmad ciidamaha loo soo diro Badda Cas iyo halka loo Baabulmandabka, halkaasoo Israa'iil dhibaato xoogan ay kala kulmayso. Dhinaca kale Israa'iil waxay leedahay weli waxaan u baahannahay taageerada militari ee Maraykanka ka helino uu yahay mid aad u yar. Waxaa kaloo qaybtan aan kusoo koobi doonaa isgaarsiintii iyo internetkii oo guud ahaanba marinka Gaza hawada ka maqan kadib markii Israa'iil si ku talagal ay u duqeysay xarumaha isgaarsiinta iyo weliba sidoo kale teendhadii isgaarsiinta. Macluumaadkan aan soo koobi doonaa. Sidoo kale waxaan qaybtan ku sharaxi doonaa khudbadii iyo weliba warkii xalay uu soo jeediyey hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Xamaas Dr. Sami. Waa uu hadlay, muxuu yidhi guulaha Xamaas ee gaartay iyo weliba sidoo kale mid ka mid ah hadafyadii ugu muhiimsanaa Xamaas oo hadda ay ku tallaabsanayso. Erdogan waxa uu tegayaa magaalada Dooxa, halkaasuu safaro iyo shirar uu ku leeyahay. Xogtan waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa qaybta dambe aan ku faahfaahin doonaa madaxweyne Vladimir Putin hadda wuxuu safaro ku mari doonaa qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe sida Imaaraadka iyo Sacuudiga. Ruushka tan iyo markuu weerarka ku qaaday Ukraine, safarada Putin waxay ahayd mid la xadiday maadaama ay aada u raadinaysay maxkamadda ICC, laakiin hadda safaro ayuu bilaabayaa in Bariga Dhexe uu ku maro qadiyadda Falastiin. Arrimahan iyo qodobadani kuba kale ayaa raaci doona saaxiib yaal. Subax wanaagsan. Wixii aragtay qaybta hoose commentiga ayaa nagula wadaagi kartaan. Sidoo kale muuqaalada qaarkoodna oo aan Facebooka loo ogoleen, YouTube-keena Sirta Wararka sarjigare oo kusoo bir, si lamida Telegramkeena ayaad ka heli kartaan. Subax wanaagsan saaxiib yaal, mar kale waan kaga cudur daaraynaa saacadihii aan kala maqneen cilado farsamo awgeed ah, dib ayaan u hagaajinay. Hadda kadibna wararkeena si joogto ah saacad walba iyo kuwa degdega ayaan halkan ku baahi doonaa. Waa hagaag, maxaa dhacay saacadihii aan kala maqneen? Sidaa iska muuqata, Israa'iil markan guuldarro xanuun badan ay kala kulantay, dib u gurasho ayay ka sameynaysa waqooyiga koonfurta magaalada Gaza, iyadoo waqooyiga magaalada Gaza oo markii hore ka dagaalamayna hadda ay gudaha u gali la'yihiin. Waxaa muuqata shantii maalin, ugu badnaan lixdii maalin ee xabajoojinta ahaa ee la galay in Xamaas faa'iido fiican ay u helay. Dib u habeen, isbedel military ayaa Xamaas ka muuqanaya hadda iyo weeraradeeda. Xamaas waxay isticmaalaysaa xeelado kala duwan oo sabab u noqday in ciidamada Israa'iil ay kaga soo baxaan furimaha dagaalka. Si lamida ciidamada Israa'iil waxay isticmaalayaan qaraxyo iyo diyaarado drone ah oo ay ku duqeynayaan saldhigyada qaar ee Israa'iil. Awoodda Xamaas waa mid muuqata, dad badan isma lahayn awooddan ayay dagaalyahanada Xamaas la soo bixi karaan marka la eega, laakiin dadka khubarada waxay qabaan in Xamaas sidii la rabay ee kaga faa'iidaystay shantii maalin, ugu badnaan lixdii maalin xabajoojinta ahaa ee Israa'iil ay ogolaatay. Maxaa hadda soconaya? Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramaya inay dib kaga gurteen duleedka magaalada lagu magacaabo Khan Yunis ee dhacda koonfurta magaalada Gaza, oo horey ku sugnaayeen Khan Yunis ayaga ayaana ku xooganaa. Laakiin shalay galab ilaa xalay ciidamada Israa'iil ayaa dib kaga soo baxay guud ahaanba magaalada Khan Yunis, waxayna ku sugiyiin duleedka magaalada, halka markii hore ay ku sugnaayeen halkaasi kadib weerar toosa ay kala kulmeen iska cabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas. Iyadoo telefishinka Aljaziira uu soo xiganayo wariyaha Aljaziira ee ku sugan koonfurta Gaza, wuxuu leeyahay waxaa hadda muuqata in isku horimaad aan badnayn inuu ka soconayo duleedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza, kan uu u dhexeeya ciidamada Yuhuudda iyo iska cabinta Xamaas. Wariyaha wuxuu soo warinayaa in guud ahaanba koonfurta magaalada Khan Yunis inay iskaga baxeen ciidamada Israa'iil, maadaama ciidamada qaarkood ay halkaasi go'doon ku galeen, kuwanaha ay xamili waayeen rasaasta iyo qaraxyada isdabajooga ay la kulmayaan.
Wargeyska kasoo baxa dhinaca Israelna asna uu ka hadlay xaaladda ka soconaysa koonfurta Gaza. Wuxuu hore u baahiyey wargeyskan inaysan jirin wax qorsho ah oo ciidamada Yuhuudda ay u diyaariyeen inay gudaha ugu galaan magaalada Khan Yunis iyo weliba koonfurta magaalada Gaza, iskaba dhaaf waqooyiga magaalada Gaza in la gale. Tani waxay sheegay inay hoos u dhigayso filasho kasta oo laga qabay ciidamada militariga Israel howlgalka dhinaca dhulka in guule ay ka gaaraan. Sida muuqata, Israel hadda howlgalkii dhinaca dhulka ah khasaare ayay kala kulantay, dib u gurasho, inay kasoo baxaan furimihi ay ku sugnaayeen, iyo in sidoo kale ciidamo badan laga dilay, taangiye laga gubay. Sidoo kalena ciidamada qaarkood ayaa lasoo warinaya in xaalad mental ahaan ay u wareereen markii dhowr jiho qaraxyo kaga yimaadeen, sidoo kale gantaale ay u dheeraayeen, toogashana ay dhacday. Telefishinka Al Carabiya ayaa soo xiganaya warbaahinta Israel, wuxuu leeyahay in ka badan 2000 oo ka mid ah askarta Israel inay lasoo dirisay xaalad dhinaca dhimirka ah oo waali ah, tan oo ka dhalatay weerarada ay kala kulmayeen iska caabiinta Falastiin tan iyo 7dii Oktoobar. Askartan waxaa la sheegay in ay miir daboolmeen dhanka miirka marka la ega. In askarta 2000 iyo ka badan inay miir daboolmaan waxaa loo sababeynaya dhowr arrimood. Waa tan koowaade, askarta jiha ahaan waxay garan la'yihiin halkii xabadda kaga soo dhacayso, halkay ka imaanayeen dagaalyahanada Xamaas. Waxay ku wareersan yihiin rasmi ahaan meesha ay ku duulaan tegi lahaayeen. Tusaale kooban haddii aan sharaxaad kale ka bixino, markaan qiimeyno muuqaalada Xamaas ay soo bandhigayso, Xamaas meel ay ka dagaalamayaan lama yaqaano. Badi waxay kasoo baxaan dhulka hoostiisa oo godad kaga yaalo, si lamid ah dhismayaasha dume iyo mar hore ay gabaad kasii samaysteen. Tanoo keenaysa in askarta Israel ay jahwareeraan oo ay garan waayeen jiho ay u qaadaan dagaalka iyo meel ay kula dagaalamaan dagaalyahanada Xamaas. Tusaalaha ugu gaaban, hadda waxyaabaha qasbay in Israel ay ka baxdo magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Gaza waxaa loo aaneynaya saddex sabab. Waa sababta koowaad ee magaaladaasi Khan Yunis tan iyo markii heshiiskii xabajoojinta ahaa Xamaas magaaladaasi gurad waaweyn ayay ka samaysan. Israa'iil way garan weyday jihada looga imaaday. Waxay sheegeen keliya inay arkayeen ciidamada la tooganayo, qaraxyo dhacaya, gantaalo soo dhacaya. Wuxuu yidhi askari ka mid ah Israa'iil oo la wareysanayay, "Waan garan weynay jiha aan u qaadno waxa soconaya iyo xaalka siduu yahay." Sida muuqatana hadda Israa'iil waxa ay casharo badan ka baranaysaa weerarada isdabajooga ay la kulmayso, waxaana markii ugu horreysay Israa'iil ay qirashay ka sameynaysaa khasaaraha isdabajooga ah ee soo gaaraya. Dhinaca kale, maanta wax isgaarsiinaya internet midna kama jiro magaalada Gaza. Sida muuqata, isgaarsiintii iyo internetkii ayaa guud ahaanba marinka Gaza hawada ka maqan kadib markii burbur uu soo gaaray xarumaha isgaarsiinta iyo baalayaasha, sida Aljaziira uu usoo tabinayo wariyaheeda ku sugan halkaasi. Sidoo kale Aljaziira ayaa wareysatay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ku leh magaalada Gaza qaybta waqooyi iyo koonfurba. Waxay shirkaduhu sheegeen in diyaaradaha Israel 2:30 galabnimo ee maanta in ay waa shalay ay gantaalo ku dhufteen dhammaanba shirkadaha iyo anteenooyinka si loo kala jaro isgaarsiinta lana waaya wax internet iyo isgaarsiin intaba. Gaza internet kama jiro. Dhinaca kale aan kuusoo koobo marka. Waa maxay nuxurka khudbadda ujeediya hogaamiyaha arrimaha dibadda ee Xamaas, Dr Sami? Waa uu ka hadlay waxa ka soconaya magaalada Gaza. Ninkan waa sarkaalkii ugu muhiimsanaa arrimaha dibadda ee Xamaas u qaabilsan. Waxaa laleeyahay wuxuu ku sugan yahay, inkastoo meesha rasmi ahaan uu ku sugan yahay aan la xaqiijin karin, laakiin waxaa laisku khilaafaya inuu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga. Si lamid waxaa laleeyahay wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Ruushka meelo kamida, maadaama xubnaha mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee Xamaas badankood ay ku sugan yihiin Turkiga, Ruushka iyo Iiraan oo xiriir fiican ay la leeyihiin. Hadda waa uu hadlay arrimaha dibadda ninka uu qaabilsan, Dr Sami. Wuxuu yidhi: Gaza way gubanaysaa. Dagaalkii ugu foosha xumaa taariikhda casriga wakhtiga la jooga ayaa Gaza ka soconaya. Kuma filna in la bogaadiyo iska caabinta, kuma filna in afka keliya laga bogaadiyo, laakiin ficil ayay u baahan tahay. Laakiin wuxuu leeyahay waa in la qaadaa tallaabo walba oo Falastiiniyiintu loogu gargaari karo iyo in sidoo kale Israa'iil laga hortaga. Isbahaysiga ballaaran ee reer galbeedka iyo calooshada ushaqaystayaasha meel walba way kaga yimaadeen, bambooyin walba way u isticmaaleen magaalada Gaza. Saacad kasta Gaza waxay wajahaysaa intaasoo kunoo bambooyin ah. Sidaas ay tahana weli natiijo way gaari la'yihiin, ayuu yidhi madaxa siyaasadda ee Xamaas. Waxaa kaloo uu leeyahay.
Natiijo walba oo halkaasi ka imaata wuxuu noqon doonaa mid ay Falastiiniyiintu iyo dagaalyahanada Xamaas ay guuleysaan. Isbahaysi walba oo reer galbeedka, calooshadu shaqaystayaasha, bambooyin badan oo lala dhaca Gaza wax natiijo ah kama keeni doontaan, sababtoo ah dadna waxay u dirirayaan in xurnimo ay qaataan, ninna wuxuu rabaa inuu gumaysto, yiri Dr. Saami. Dhinaca kale, Israa'iil waxay u baahan tahay taageerada Maraykanka. Sidaas waxaa dalbanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta Israa'iil iyo weliba sidoo kale xubno badan. Israa'iil waxay u baahan tahay taageerada Maraykanka iyadoo la ballaarinayo howlgalkeeda militari ee Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sidaas ugu sheegeen warbaahinta Maraykanka laga leeyahay ee Fox News. Tani waxay adkeynaysaa Israa'iil in ay codsanayso Maraykanka inuu kusoo biiro dagaalka ama ugu badnaan inuu kordhiyo gargaarka, shidaalka iyo taageerada militari ee uu siinayo Maraykanka ee uu siinayo Israa'iil. Maraykanka bambaanooyin iyo weliba gantaalo meelaha fofog wax ka dila ayuu ugu yaboohay Israa'iil. Israa'iil laakiin waxay leedahay waxaasoo dhan waa nagu yaryihiin, wax badan ayaa rabnaa. Dhinaca kale aan kuusoo koobo markan, afhayeenka iska cabinta Falastiiniinta Abu Cubeyda, ninka Israa'iil sida weyn ay kaga cabsato, xalay waa uu hadlay. Muuqaalkiisa Telegramkan ayaad ka heli kartaan. Haddaba aan kuusoo koobo markaasna shirkii jiraa'id xalay uu qabtay afhayeenka iska cabinta. Afhayeenka iska cabinta Falastiiniinta Abu Cubeyda oo xalay goor dambe hadlay waxa uu jeediyey hadalkii ugu dheeraa, warbixintii ugu horreysay uu jeediyey tan iyo markuu dib u bilowday dagaalka. Waxa uu sheegay in marka hore guul weyn ay qaateen saacadihii ugu dambeeyey, ayna guul weyn ay gaareen dagaalyahanada Xamaas. Wuxuu sidoo kale afhayeenka uu xaqiijiyey in khasaare ay gaarsiin ciidamada Yuhuudda, ayna ku qasbeen inay ka baxaan magaalada Gaza qaybta waqooyi, si lamida qaybta koonfureed ayuu sheegay inay ka baxeen oo Khan Yunis ay ka mid tahay. Qodobada ugu muhiimsan Abu Cubeyd oo dul istaagay waxaa qaybka kow, khasaaraha Israa'iil. Waxaan burburinay 24-kii saaci ugu dambeeyey in ku dhow 33 ka mid ah baabuurta isugu jira taangiyo iyo gaadiidka xamuulka ah iyo kuwa gaashaman ciidamada Yuhuudda ay isticmaalayeen ee ku sugnaa bartamaha magaalada koonfureed. Waxa uu sheegay inay burburiyeen saldhig ciidamada Yuhuudda ayagoo adeegsanaya madaafiicda culus iyo qaraxyo, halkaasay ku gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda dhimasho aan hore loo arag. Howlgalka iska cabinta wuxuu sheegay in tan iyo markii dib u bilowday ay ahaayeen howlgalkan kii ugu weynaa, istaraatiijiyadiina wax badan ay ka bedeleen. Dabcan istaraatiijiyadii hore wax ayaan ka bedelnay, sida muuqatana istaraatiijiyada hadda aan ciyaarayno maan midaan ku khasaarnay, waa midaan kula xisaabtamayno kooxaha naga soo horjeeda. Khasaaro badan ayaan gaarsiinay, argagax ayaan gelinay ciidamada Israa'iil, qaarkoodna argagaxaas ayaa hadda saameyn ku yeeshay, ayuu yidhi Abuu Cubeyda. Wuxuu si cad u sheegay inaysan maanta u baahnayn Yuhuudda in loo sheegay Gaza inay tahay dhul ay Falastiiniyiintu leedahay. Yuhuuddu way garanayaan Gaza waxay tahay, Yuhuuddu way garanayaan in Gaza ay ku baaba'ayaan, dhammaadkoodna ay tahay, yidhi. Iska caabinta wuxuu sheegay inay u diyaarsan yihiin inay helaan hub ku habboon iyo howlgal toos ah, waqti walbana ay fulin karaan howlgal walba ay u baahan yihiin. Wuxuu yidhi waan dagaalami karnaa, isku filnaansho ayaan joognaa, hub casriyan waan haysanaa, welina u baahannahay taageero. Waxaa kaloo uu tilmaamay in ay bartilmaameedkooda gaarka uu yahay gudaha Israel, ayna beegsan doonaan magaalooyinka ugu muhiimsan ee Israel. Waxaan isticmaali doonaa gantaalo meelaha fogfog wax ka dila. Labadii maalin ugu dambeeyay waxaan isticmaalay gantaalo, welina waxaan ridi doonaa gantaaladii kale ee casriga ahaa, waxaana bartilmaameedkeenu uu yahay gudaha Israel, Tel Aviv, ayuu yidhi afhayeenka Abuu Cubeyda. Hagaag. Haddaba dhinaca kale ee falanqeeyaha Aljaziira ee arrimaha militariga ciidanka, ninkan oo lagu magacaabo Jenaraal Faysal Al Dubari oo falanqeeyaha arrimaha dagaalka Gaza, ayaa sheegay in xogo uu helay ay muujinayaan in hogaamiye sare oo militari ah oo weliba taliska ugu sarreeya ciidamada Yuhuudda in lagu dilay howlgal ka dhacay koonfurta Gaza inta lagu guda jiray booqasho uu asaga uu ku tegay qeybo ka mid ah Gaza. Jenaraalkan wuxuu leeyahay Israa'iil waxay qarinaysaa khasaaraha soo gaaray, waxaa jira inuu dhintay sarkaal ka mid ah ciidamada. Sidoo kale wuxuu leeyahay xaalad adag ayaan galnay muddadii halkaasaan ku sugnaa, annaga iyo koox badan, waxaana la geliyey meel cisbitaal ah si noolagu qariyo xaaladda dhabta ah iyo askarta Israa'iil duruufaha ay ku sugan yihiin. Wuxuu yidhi waxaa la qariyey heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ciidanka Israa'iil, saraakiil badan ayaa dhimatay, kuwana waa dhaawac, uu leeyahay saacadihii ugu dambeeyey. Update-kii ugu dambeeyey haddii aan kusii soconana, wargeyska caanka ah ee New York Times ee Maraykanka kasoo baxa ayaa soo bandhigaya xog ay qarisay Israa'iil. Wargeyskan wuxuu ogaaday baaritaan uu sameeyey taas oo la xiriirta gantaal laga soo riday magaalada Gaza qaybta waqooyi oo dagaalyahanada Xamaas ay soo rideen 7-dii Oktoobar inuu ku dhacay saldhig ku yaala saldhigyada badi ay yaalaan gantaalada Isxambaara iyo weliba kuwa nuclearka ee ay leedahay Israel. Gantaalkan wuxuu dhaliyey dab xoogan inuu qabsado saldhigga military. Sidoo kale keydkii hubka ee ugu cuslaa Israel ayaa halkaasi qaraxyo ka sameeyey, balse ma jirto wax khasaaro nafeed ah, laakiin gantaalada qaarkood ayaa qarxay ayuu leeyahay wargeyskan. Israa'iilna xogtan way qarisay oo maysan soo bandhigin. Maxaa ka soconaya magaalada Dooxa ee caasimada Qatar? Madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa booqasho 2 maalmood ku tagaya magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, halkaas oo soo dhoweynba loogu sameeyey. Hadda waa uu gaaray Amiirka Qatar ayuu kulan la qaatay, waxaana la sheegaa in arrimo dhowr ay kala hadli doonaan ay qayb ka tahay xaaladda Gaza, iyadoo kulankan uu ka qaybgeli doono kulamada gaargaarka. Markay dhammaadaan kadib waxaa furmi doona shirkii 44aad ee Golaha Iskaashiga Khaliijka oo maanta oo Talaado ah gelinka dambe oo ka furmi doono magaalada Dooxa. Erdogan Dooxa wuxuu tagay ka qaybgalka shirka, waxaana shirkan sidoo kale ka qaybgalaya hogaamiyaasha wadamada Khaliijka oo muhiim u ah marka la eega. Erdogan waxaa la filaya inuu jeedin doono mid ka mid a khudbadihii ugu adkaa ee furitaanka shirkaasi haddii uu ka qaybgalo. Waa hagaag, markaan kasoo tagno arrimahan, dhinaca kale safarka madaxweynaha Ruushka ee uu ku maray qaar kamid a wadamada Bariga Dhexe aan soo koobo. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkan booqasho ku tegi doona Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, sida ay qortay wakaalada wararka ee Ruushka Shood, iyada oo soo xiganaysa kaaliyaha Putin. Putin marar dhif ah mooye badi ma safri jirin. Safarihiisa arrimaha dibaddan waxay ahayn waa la yareeyey tanii markii Ukraine weerarka ay ku qaadeen. Wuxuu badanaa u safaraha ama safaro uu ku tegi jiray gobollo ka tirsan Midowga Sofiyeteed. Socdaalkii ugu dambeeyey waxa uu ku tegay dalkaasi Jaynaha, kan uu kaga sii gudbay dhowr dal oo kamid a bishii Oktoobar. Socdaalka Putin uu ku aadi karo dibadda waa la xadiday markii maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ICC ay soo saartay amar lagu soo xiraya Putin. Sidaa darteedna Putin waxa uu yaray dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo safaradu ku tegay dalalka Yurub iyo weliba Bariga Dhexe. Laakiin safarkan waxaa la qorsheynayaa bisha December inuu ku tago Sacuudiga iyo weliba sidoo kale Imaaraadka. Tani ayaana ka dhigan in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kafaalo qaadi doonaan amniga iyo nabadgelyada madaxweynaha. Sidoo kalena Ruushka waxaa la sheegay intuu jooga halkaasi in hawada sare diyaaradaha Ruushku ay ilaalin doonaan. Dagaalo culus ayaa ka soconaya koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan duleedka Khan Yunis, halkaas iska cabinta Falastiiniinta waxaa lasoo warinayaa in ay dagaal culus ay kula jiraan Israel. Macluumaad kale ayaan kusoo koobaynaa idaacadeena subaxnimo. Qodobadan wixii kusoo kordhay idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.